Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Halkani waa Agan Bostaanigo, Ismaaciil Ibraahim Burgabo ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Wargalna waxaa ka mid ah siyaasi caan ah oo lagu magacaabo Jowhar Maxamed oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo Abiy Axmed ku eedeeyey in ay beenta balwood u tahay, islamarkaasna siro badan bannaanka keenay. Ciidanka Tigreega ee TDF lagu magacaabo oo garabka Debretsion uu hogaamiyo markaasi u xaglinaya ayaa magaalada Adigrat la wareegay, islamarkaasna maamul cusub ka dhisay. Sacuudi Carabiya oo sheegtay in ay u kala dabqaadayso Etoobiya iyo Eritrea oo xiisada u dhaxaysa cirka isku shareertay. Sacuudiga muxuu yahay qorshaha uu markaasi ku dhexgelaya labadan waddan ee iminka isku diyaarinaya in ay dagaal markaasi fooda isdaraan? Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka oo Beijing kaga arransanaya barnaamijka nukliyerka ee Iiraan, halka Trumpina uu warqad wadahadal uu kaga dalbanayo wadaadada xukuma Iiraan uu cid markaasi u gudbiso doondoonayo. Ukraine oo ogolaatay xabajoojin iyo weliba Ruushka oo weli ka goosaysta xabajoojintaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaad saaxiib barnaamijka ku maqli doontaan Wargal ee soo dhowaada. Baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa si weyn waxaa loo hadalhayaa eedeymo ka dhana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo lagu eedeeyey in uu baahiyey sawirro khaldan oo la xidhiira tufaax uu sheegay in dalkiisa uu u dhoofinayo dibadda, balse markii la dabagalay la ogaaday in sawiradaasi ay yihiin kuwo internetka laga soo qaaday oo meelo kala duwan oo caalamka ah laga keenay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo khaladkaasi yaqiinsaday waana uu ku baryay ayaa si deg dega uga falceliyey arrintaasi, isaga oo sheegay in khaladkaasi uu ka yimid dhinaca warbixinadii ay soo direen gobollada dalka, looguna talagalay arrintani dhiirigelinta wax soo saarka dalka oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiga caanka ah ee lagu magacaabo Jowhar Maxamed ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ayaa daba qaatay oo arrintan aad uga falceliyey, si kulalna u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu si joogto ah been ugu sheegay shacabka dalkani, oo ay tanina ahayd dhacdadii ugu dambeysay ee taxano been abuur ah oo lagu kabo waxqabadka dowladda Abiy. Waxa uu sidoo kale xusuusiyey dadweynaha in Abiy horey uu sheegay in Etoobiya hadda ay bilaabayso dhoofinta hubka, balse xaqiiqdu ay tahay in muddo dheer ay si qarsoodi ah Etoobiya hubka u dhoofinaysay. Jowhar waxa uu sheegay in sanadkii 2017-kii intii uu socday kacdoonkii ka socday dalkan Etoobiya uu arkaya caddaymo muujinaya in hub loo laga iibiyey Somaliland iyo Koonfurta Suudaan, isagoo xusay in xilligaasi xogtaasi uu ka helay laabtoob la jabsaday oo dowladda ay lahayd, laguna keediyey macluumaadka iibka hubka Etoobiya. Wuxuu intaas ku daray in Etoobiya ay horey u soo saari jirtay rasaas iyo noocyada kala duwan ee hubka fudud, balse hadda ay casriyeen un ku samaysay deyrka dhismaha warshadda hubka ee iminka sheeganayso. Arrinta kale ee Jowhar uu taabtay ayaa waxa ay tahay wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ee dhowaan uu Abiye ku faanay, isaga oo sheegay in Etoobiya ay samayn karin diyaarad drone oo dhammaystiran, balse ay isku xidhxidho qaybo ka mid a dronta oo dibadda laga soo dejiyey. Dhinaca kale, Jowhar waxa uu ku tilmaamay dhowr mar oo Abiya uu ballanqaadyo waaweyn sameeyey oo aan rumoobin, sida in Etoobiya ay dhoofin doonto shidaalka iyo in dowladda ay abuurayso roob. Sidoo kale waxa uu soo qaatay ballanqaad ahaa in dalka uu isku filaansho ka gaaray dhinaca wax soo saarka qamadiga. Arrimahaasi ayuu guud ahaanba ku sheegay in ay ka soo baxeen afka ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa uu hogaamiyo, laakiin shacabka iminka ay u muuqato xaqiiqda waxa ay tahay. Sida muuqato, eedaha Jowhar iyo dhaliilaha kale ee loo jeedinaya Abiy Axmed waxa ay muujinayaan in madaxda Etoobiya ay marar badan bulshada usoo bandhigaan warar aan dhab ahayn, kuwaasoo mararka qaarkood loo adeegsado in lagu dhiso sawirka hoggaanka sare ee dalka. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha marar badan uu wajahayo dhaliilo la xiriira hufnaan la'aanta dowladdiisa iyo ballanqaadyo badan oo aan dhagax dhig dhaafin. Laakiin su-aasha taagan ayaa waxay tahay, ma waa maxay ama maxay tahay sababta ay u noqotay balwad siyaasadeed in been la sheego oo loo adeegsado in lagu maamulo ama lagu hago ra'yiga shacabka? Mise waa qalad joogto ah oo ka dhasha, ayuu yidhi, xukuumadda aan lahayn nidaam saxa oo dabagal iyo warbaahin markaasi tooshka ku ifisa khaladaadkeeda? Ciidamada daacadda u ah garabka TPLF uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa xoog kula wareegay magaalada Adigrat, isla markaasna maamulkii bedelay. Xilli xiisadda ka taagan deegaankaasi Tigreega ay kasii darayso ayaa waxaa ciidanka TDF ay dhaqaajiyeen garabka uu Debretsion hogaamiyo si ay magaaladaasi u qabsadaan. Ciidamada TDF oo lagu magacaabo Armiga 15aad oo xorooyinka magaaladaasi ku yaalla ku sugan ayaa u dhaqaaqay la wareegidda maamulka magaalada Adigrat.
Garabka Debretsion ee TPLF oo ciidamada howlgeliyey waxa ay xilka ka xayuubiyeen dhammaan maamulkii dowladda kumeel gaarka ay usoo magacowday magaaladaasi, waxayna ku bedeleen maamul ay iyagu markaasi soo dhisteen oo maayarka magaalada ugu horeeyo. Waxaana maayarka magaalada Adigrat ee cusub ay ciidanka ka dhigteen garabka Debretsion, waxayna u magacaabeen Gaashaanle Radai Gabre Exabir oo ciidamada magaaladaasi xooga ku qabsaday hogaaminayay. Maayarka cusub ayaa sidoo kale waxa uu la wareegay si rasmi ah shaqadiisa, waxa uuna bilaabay inuu howlgeliyo maamul cusub oo isaga la shaqayn doono. Dhalinyarada magaaladaasi oo diiday in maamulkii hore meesha laga saaro oo maamul cusub uu xoog kula wareego ayaa waxaa isku dhaceen ciidamadii garabka Debretsion ee magaaladaasi ka howlgalay. Iska horimaad koobanna waxaa ka dhashay dhaawacyo ayaa la leeyahay. Wararka waxay kaloo ay sheegayeen in magaalada Adigrat dhaqdhaqaaqa ciidan in uu jiro, waxaana magaalada u muuqataa ayaa la leeyahay magaalo la moodo in lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigreega Getachew Reda waxa uu dhowaan ku eedeeyey in garabka Debretsion ay xoog kula wareegeen maamulka gobolada bartamaha iyo waqooyiga, isagoo markaasna iyagoo u magacaabay maamullo cusub kuwoodina ka saaray meesha. Tallaabadan garabka Debretsion ay maamulka xoogga kula wareegeen ayaa kusoo beegmayso toddobaad un kadib markii Getachew uu madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi ahna taliyaha guud ee ciidamada TDF General Tadesse Werede uu ku amray in falalka sharci darrada ah ay wadaan garabka Debretsion oo ciidamada kaashanaya in si deg dega loo joojiyo. Sida laga yaabo inaad maqasheen, saddex sargaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa TDF maalmo ka hor waxaa shaqada ka joojiyey ama shaqa joojin ku sameeyey madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega Getachew Reda, balse amarkaasi shaqa joojinta ah saraakiishaasi waxaa diiday xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharciga aan waafaqsaneyn, maadaama madaxweynaha uusan marka horeba iyaga magacaabin, iminkana uusan eryi karin. Ururada bulshada ee deegaanka Tigreega ka howlgala ayaa waxay beesha caalamka ugu yeereen ama ugu horeysa Maraykanka, Midowga Africa iyo Koonfur Afrika oo heshiiskii Pretoria qeyb lixaad ku lahayd in ay markaasi deegaanka soo farageliyaan. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ee kumeelgaarka Getachew Reda ayaa garabka TPLF kasoo horjeeda marar badan ugu baaqay in ay xilka wareejiyo. Waxay ugu baaqeen inuu xilka wareejiyo, iyaga oo sheegay inuusan xilka markaasi si sharci ah ku joogin, isla markaasna uusan fulinaynin danaha shacabka Tigreega. Getachew oo xalay soo saaray waraysi 23 daqiiqa ofka Ingiriiska ku baxay waxa uu beesha caalamka ka codsaday in laga soo gaaro koox uu ku tilmaamay inay jebinayaan heshiiskii Pretoria, isagoo sidoo kalena dowladda dhexe ka codsaday in lasoo farageliyo deegaankaasi. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay bilowday inay u kala dabqaado dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo ismaandhaafkooda uu gaaray meel aad u sarreyso oo dagaal qarka u saaran. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo horay kaalin weyn ku lahayd heshiis nabadeed oo labada dal ay galeen 6 sano ka hor, markaani waxa ay bilowday dadaal ay labada dhinac isugu soo dhoweynayso. Riyaad waxa ay sheegtay in ay hayso qorshe labada dal mar kale ay ku heshiin karaan oo khilaafkooda soo afjaraya. Wargeyska caalamiga ee Foreign Affairs waxa uu daabacay maqaal dheer uu kaga hadlayey waanwaanta ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhex bilowday Addis Ababa iyo Asmara. Dadaalka odayeenta ee Sacuudiga ay ka shanqariyeen ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli labada dal xiisadda u dhexaysa cirka isku shareertay, xiisadaas oo xudun u tahay dekadda Casab iyo damaca Etoobiya ay badda ku baadigoobayso. Maalmo ka hor dowladda Casmara waxay Riyaad u dirtay ergeyga gaarka ee madaxweyne Isiyaas Afwerki, ergeygaas oo fariin muhiima u siday boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkastoon faahfaahin laga haynin wixii warqadaasi ama fariintaasi ay daarayd. Warbixinta waxaa kolay sheegaysaa Sacuudi Carabiya in ay Casab ka fulinayso mashaariic maalgelin oo balaayiin dollar ay ku baxayso, maadaama ay doonayso Geeska Afrika inay loolan kula gasho wadamada ku xoogaysanaya sida Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha. Halka ugu habboonna waxay u aragtaa inay tahay dekadda Casab oo kulaasha badda Cas. Mashruuca Sacuudiga ay la damacsan tahay inay Casab ka hirgeliso ayaa waxaa laga yaabaa inuu bilaabmo 2030-ka, waxaana ku kacaya malaayiin dollar, islamarkaasna waxa ay sheegtay inay ka faa'iidaysan doonaan labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya. Mashruuca Sacuudiga uu shaaciyeyna waxaa la sheegayaa ayaa laleeyahay in looga gol leeyahay in looga hortaga labada dal mar kale in dagaal uu ka dhex qarxo oo heshiiskii nabadda 2018-kii Riyaad ay ku gaareen uu sii jiro. Mashruuca Sacuudiga oo imaanaya xilli labada dal, sidaan horey idinku sheegnaba, xiisad horle ay ka dhex xaloosan tahay, ayaa labada dalba waxa ay wadaagayaan ama labada dhinacba ay samaynayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay soo dhoobayaan xadka ay wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax oo arrinta Sacuudiga Si uu ogala hadlo maalin ka hor waxa uu safar ka tegay ayaa leeyahay magaalada Jidda. Sacuudi Carabiya oo 6 sano ka hor labada dal dhex dhigtay heshiis nabadeed oo colaadii labada dal muddada dheer u dhexaysay meesha ka saaray, waxay sheegtay in iyadoo ka faa'iidaysanaysa saaxiibtinimada ay la wadaagta labada dal iyo qodobadii ku jiray heshiiskii 2018-kii, in mashruucani cusub ay ka fulinaysa Badda Cas ee dekadda Casab uu noqon doono mid ay labada dal ka wada faa'iidaystaan, islamarkaasna isku soo dhoweeyo oo meesha ka saara muranka iminka gacan hadalka isku bedeli kara ee u dhexeeya labada dal. Weli waxaad nagala socotaan waa Agan Bosti, barnaamijka Wargal ayaanu ku guda jirnaa. Shiinaha oo shir ku qabanaya Beijing si looga wada hadlo arrinta nuclearka Iiraan, iyadoo ay ka qaybgalayaan waa Ruushka iyo weliba dowladda arrinteeda laga hadlaya ee Iiraan. Shiinaha ayaa Jimcaha ku qaban doono shir magaalada Beijing si looga wada hadlo arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Shirka waxaa ka qaybgalaya Ruushka iyo Iiraan, iyadoo labada dalba ay diyaarinayaan in ay shirkaasi uga qayb galaan wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ee dalalkaasi. Xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka ayaa sii xoogaystay tan iyo marka uu bilowday dagaalkii Ukraine sanadkii 2022-kii, waxaana bishii Janaayo ee na soo dhaaftay ay kala saxiixdeen heshiis istaraatiiji ah oo iskaasha markaasi amni ay ku wadaagayaan labada dal oo xiriir dhow labadaba la leh xukuumadda Beijing. Mazo, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ayaa shirkan guddoomin doona, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Zin, xilli ay ka hadlaysay ama la hadlaysay warfidyeennada, sida ay qortay Reuters. Shirkan waxa uu daba soconayaa kulan albaabada u xiran yihiin ee isla maalintaasi ka dhici doona xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kaas oo diiradda lagu saari doono sida Iiraan ay u kordhisay keedkeeda uraniumka oo gaaraya heer sare oo u dhow hubka nuclearka. Toddobaadkii hore Ruushka ayaa sheegay in Sergei Ryabkov, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, uu kala hadlay danjiraha Iiraan ee Moscow, ninka lagu magacaabo Kazim Jalali, dadaalada caalamiga ah ee lagu xakamaynayo barnaamijka nuclearka Iiraan. Warkan ayaana yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Ruushka uu aqbalay in uu caawiyo maamulka cusub ee madaxweyne Trump si ay xiriir ula yeeshaan Iiraan. Iiraan ayaa muddo dheer beeninaysay in ay rabto inay samaysato hubka nuclearka, hase yeeshee hay-adda kormeerka tamarta nuclearka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Iiraan ay si xawli ah u kordhinaysa uraniumka ay sifaynayso, iyadoo gaarsiisay heer dhan 60% inuu nadiif noqdo, taas oo ugu u dhow heerka loo baahan yahay si loo sameeyo hub nuclear ah oo ah 90%. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxay heshiis la gashay UK, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Maraykanka. Heshiiskaasi ayaana waxaa looga gol lahaa in looga dulqaado cunaqabateyntii saarneed, iyadoo Iiraanna la faray inay xadido barnaamijkeeda nuclearka. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka waxa uu ka baxay heshiiska sanadkii 2018-kii xilligii hore ee Trump uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka, taasoo keentay in Iiraan dib uga laabato ballanqaadyadii ku saabsanaa barnaamijkeeda nuclearka. Shiinaha ayaa marar badan ku celceliyey in uu taageersan yahay Iiraan in ay difaacato xuquuqeeda sharciyeed, waxa uuna ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii nuclearka Iiraan si xal markaasi arrintaasi looga gaaro. Warqad uu qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku socoto hoggaanka wadaadada ee Iiraan ayaa dhowaan la gaarsiin doonaa Tehraan, iyada oo loo marinayo waddan Carbeed, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji xilli uu ka hadlayey telefishinka maanta. Tani waxay imaanaysaa kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Ayatullah Cali Khamenei uu toddobaadkii hore sheegay in Tehraan aysan ogolaan doonin in lagu cadaadiyo in ay gasho wadahadal cusub, kadib hadal uu jeediyey Trump oo ku baaqayay in Iiraan ay ogolaato heshiis cusub oo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobkii ugu dambeeya ayaa waxaanu kusoo qaadanaynaa xabajoojinta laga dhex wada Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa si taxadar leh oo shuruudo ay ku xidhan tahay uga falcelisay heshiiska xabajoojinta ah ay gaareen Ukraine iyo Maraykanka, kaasoo ka dhashay wadahadalla ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaa dhigaya in Ukraine ay ogolaatay xabajoojin 30 maalmood ah, balse Ruushka waxa uu caddeeyey in wax heshiisa lagu gaari karo oo keliya shuruudihiisa, halka ay ka imaan lahaayeen qodobo dibadda laga keenay oosan ogoleen. Qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay mowqifka Ruushka aanu gud marno. Qodobka koowaad, Ruushka waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay in uusan uguma dhawaaqin inuu aqbalay heshiiska xabajoojinta halkii laga filayey jawaab cad. Waxa uu sugayaa faahfaahin dheeraad ah oo kaga imaata dhinaca Maraykanka oo la xiriirta qodobada looga wada hadlay shirkii ka dhacay Sacuudi Carabiya. Qodobka labaad, Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa si cad u sheegay in heshiis walba uu ku salaysnaan doono rabitaanka Moscow, iyagoo xusay in guulaha ay ka gaareen dagaalka iyo yoolkooda istaraatiijiyadeed la tixgeliyo. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu dhigayaa in shaki uu ka imaanayo dadka markaasi Putin ku garab istaagay dagaalka Ruushka, gaar ahaan siyaasiga fikirka adag ee lagu magacaabo Alexander Dugin, kaasoo shaki ka muujiyey heshiiskan, isagoo sheegay in xabajoojintan aysan shaqayn karaynin haddii aan la helin qodobo ballaaran oo nabadeed. Qodobka afraad ayaa wuxuu noqonayaa xukuumadda Ruushka waxa ay caddaysay in aysan deg deg ku gaari doonin go'aan, iyada oo hoosta ka xariiqday in si taxadara loo eegi doono faahfaahinta heshiiska ka hor inta aysan qaadan mowqif rasmi ah. Tani waxay muujinaysaa in Ruushku u arkay heshiiskan mid u baahan in la waafajiyo danihiisa gaarka ah, halkii uu noqon lahaa mid si toos ah ay u dejiyaan Maraykanka iyo Ukraine. Weli lama oga in siduu Ruushka uga falcelin doono haddii Maraykanka iyo Ukraine ay si buuxda u dhaqangeliyaan heshiiskan xabajoojinta. Dhanka kale, waxaa jirta in Ukraine ay aqbashay xabajoojintii 30-ka maalmood soconaysay ee Maraykanka uu soo jeediyey. Hadalkan oo la shaaciyey maalin un kadib wadahadaladii Maraykanka Ukraine ku dhex maray dalka Sacuudiga ayaa bayaan si wada jir ay u soo saareen Maraykanka iyo Ukraine waxaa la sheegay in Washington ay si deg dega u bilaabi doonto la wadaagista xogaha sirdoonka iyo kaalmadii amni ee Ukraine la siinayey, taas oo Washington ay hakisay kadib kulankii muranka dhaliyey ee Trump iyo Zelenski ku dhex maray Aqalka Cad. Qodobkaas ayaa saaxiib ugu dambeeyey barnaamijkii Wargalle. Intaanu barnaamijkan lamada isaga imaan doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.